Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan aadna inoo dhaguugaysaanba. Cawada teleefanada ayaa inoo furan, saddex su-aalood ayaana miiska inoo saaran haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Su-aasha koowaad waxaa weeye, haddaba aada u dhegayso, daqiiqad baad jaanis leedahay, dooqaagaa dheeli kadhaa. Midaynta Hawiye iyo Raxweyn sideed u aragtaa? Siyaasiyiinta Hawiye ay wadaan Daarood in loo midoobo. Sidoo kale ciidamadii gobolka Shabeellaha Hoose joogay ee Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal in lasoo qaado, Xamar la keeno, kuwa Hawiye ah lagu bedelo, sideed u aragtaa? Su-aasha saddexaad meesha qabataa waxaa weeye marshal law oo dalka lagu soo rogaayo, sideed u aragtaa? Madaxweynaha Soomaaliya danta uu rabo in marshal law lagu soo rogo, baarlamankana la xidho. Qodobadaasi middaa jeceshahay, laakiin waxaan ku hormari doonaa magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya hadda waa qam, war ma jiro, qam. Shaqaale wixii joogay oo dhan waa la xiray, saraakiil, saraakiil xigeenno. Waxaa la yidhi macallinka lugeeya ayaad war siisaan, moobellada waa laga qaaday. Laakiin khiyaano kalea ku jirta. Khiyaanada ku jirtaa waxaa weeye amiiradii Al-Shabaab ee taktiigga dagaalka madaxtooyada dejin lahaa qayb waa la geliyey, qayb kalea la gelin rabaa. Iyo waxaad ogtihiin maantay Hotel Weheliye dhabarkiisii dambe guryo ku yaalla waxaa la keenay boqolaal Al-Shabaab ah. Dhanka Balcad baa laga soo geliyey iyagoo hubaysan. Qorshahana waxaa weeye madaxtooyo in qayb ka mida la geliyo hadda, inta macnihii dadkan la xirxiray tuuta loo geliyo, koofiye guduud laga dhigo. Adiga koofiye guduud maa diide oo qaranka Soomaaliyeed ah? Adi askartii dawladda maa diiday haddana? Waayahay, madaxtooyo saasaa dadka loo xirxiray, dadka indhahooda in lasii jeediyo, qaraxyo la geliyo, howlahaasaa socda. Albaabka dambea laga adeeganaya, kan dambe ee xagga ah. Laakiin marka hawsha ay dhammaato, wax walba la habeeyo, dadkan waa la soo dayn doonaa. Aniga laakiin ma iga soo heli doonaan madaxtooyada Soomaaliya inta ay xirxireen oo dhan haddaan ahay macallinka lugeeya. Marka ciidamada Hotel Weheliye dhabarkiisii dambe markii oo Farmaajo villada ayaan ugu daadanaynaa la dhahay, Jacfar ay tageen oo aan macnihii 2 kilomitr iyo wax noocaasi madaxtooyada u jidha, 150 markay ugu yar tahay ayaa hadda macnihii la geeyey maantay oo Al-Shabaab ah. Waxaanu sheegnay cisbitaalka Digfer in la xiray, Shabaab in la gelinayay dhaawacyadooda la geliyey, isla markaana dadkii Soobe qaraxa ku baaba'ay in la sawiro oo macnihii laga dhigi rabo sidaa dibadda loo qaado. Arrinkii isaga hadda meediyaha sheegaya, aniga waxaan sheegaya maaha. Marka walaalayaal, taleefanada ayaan furi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, shiraa ka dhacay. Ganacsatadii baa loo yeeray, madaxweynta ganacsatada Dahabshiil ay ku jirto, shirkadda Direed, waxba lama reebin, xawaaladihii waa la keenay. Mahad Salaad iyo wasiirka maaliyadda ayaa fadhiistay. Waxaa amar lagu siiyey lacag baada inay dhiibaan, tii Daacish ay siin jireen ka badan oo baad ah, cashuur aan ahayn. Ganacsatadii indhaha ayay mirig mirig ka siiyeen. Kadibna waxaa weeye markii shirka uu soo dhammaaday, qaybo ka mid ah ganacsatadii waaweyneyd Xalanay isku dhiibeen. Hadda caawa qaar baa qaxoonti ku ah Xalane, xaruntii beesha caalamka. Haddee meel ay ku fakadaan male, laba Shabaab bay dhexda u galeen. Marka xaalka ganacsatada shirka aad aragteen meediyahana waa sidaas oo leeyahay waxaa shiray wasaaradda maaliyadda iyo wax noocaasi, because nimankan lacag ma hayaan, baad caadiya waay. Dahabshiilna hadda ka hor waa la qarxiyey albaabkeeda.
Waxaan ku dhahay boorsamiinday ahayd, beesada iska keenay ahayd, baad caadiyaa socota. Marka walaalayaal, doodiiyaan furaynaa, taleefanadaan furaynaa. Siyaasiyiinta Hawiye waxay wadaan, shaashaduu ku qoraya taleefonka, siyaasiyiinta Hawiye waxay wadaan qorshe tilmaamaya in la mideeyo beelaha Raxaweyn iyo Hawiye. Waxay dhaheen ma kala maarmaan Hawiye iyo Raxaweyn, waa in soodimaha la isku furaa, laga soo bilaabo koonfurta Mudug, Gaalkacyo, Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo Siinka Dheer, Arbac Rukun oo Digil iyo Mirifle ay sheegtaan, ilaa iyo lixda gobol oo Digil iyo Mirifle ay sheegtaan, Amuuma iyo Kudhaa, ilaa iyo Dolow, ilaa iyo Ceel Berde, Caata iyo Yeed. Waxaa la yidhi Hawiye iyo Digil iyo Mirifle waa in la isku furaa soodinta. Waxba ma kala lahan dadkan, waa dad walaala ah, dad kala maarmaayo ma ahan. Ciidamadooda ha la isku milo, Daaroodka dhexdan ku jirana dabada xabadda ha laga geliyo, ha laga sifeeyo sidii 91-dii oo kale. Hawiye qorshahaasay wadaan hadda, iyadoo mooshin loo taagan yahay ay ku fooradho. Sidoo kale Fiqi ninka la yidhaahdo socodka magaalada Baydhabo uu ku tegey qayb bay ka tahay hawshaasi, oo waxaa weeye inuu waxaasi gaduu rabaa. Ninka laga sugaayo ogolaanshiyaha waa Lafta Gareen. Lafta Gareen bay sugaayaan bes in ay dhahaan annagu midownay, xitaa madaxweyne noqo, laakiin aan isku milanno soodinta iyo ciidamada ha la isku milo. Waa ma arkayse qorshaha hadda socda. Marka adiga sideed u aragtaa? Soomaaliga, Raxaweynka, Hawiyaha, Daaroodka, Dirka, beeshanaad, qof walbuu soo qabsan karaa, laakiin daqiiqad baad leedahay ra'yigaaga. Su-aasha labaad ee caawa saaran, middaa rabtidaa ka dooran, ama haddaa rabtid waqtiga uu kuu saamaxo waa isku darsanaysaa. Shabeellada Hoose ciidamada jooga, wixii Digil iyo Mirifle ah iyo wixii Biyomaal ah ha laga soo qaadaa la yidhi, Xamar ha la keeno, hana lagu bedelo ciidamo Hawiye ah, Shabeellada Hoose ha la geeyo. Taasna sideed u aragtaa? Su-aasha saddexaad haddii aad rabtid iyadana waa qaadan kardhaa. Dalka Soomaaliya martial law in hadda lagu soo rogo, maadaama la yidhi Shabaabkii Xamar bay soo galeen, madaxtooyada ayay u daadan rabaan, martial law in la soo rogo, baarlamanka macnihii hadda aan la furin, adiga sideed u aragtaa? Doodda way noo furan tahay. Taleefonka waa macnihii waa ha iloobin saddexdaas su-aalood waayo, middaa rabti ka qaado. Hadhowdii qabarmoog baan ahay, waxba ma ogi ha idhihin. Ha walaal baa qadka ku jira. Waxaan u malaynayaa waan cizaynaa muftiga ugu weyn ee Galmudug, Sheekh Axmed Nuur Saqaawudiin Al Ashari ayaa qadka ku jira. Muftiga Galmudug aan soo dhawaynaynaa. Muftigow, adiga 2 daqiiqaad leedahay, dadku waa ka duwan tahay. Su-aasha martial lawga ama labada kale midii kula quman ku dhufo, adi xurmad gooni aad leedahay. Sheekhuna telefoonku waa ka fog tahay sidaan rajaynaayo, codkaaga ma furna. Sheekheena, codkaaga ma la maqlaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلى آدم إنجليز.
Wacalaykum assalaam. Sheekheena, codka xooga uu kaa go-aya, waxyar u dhaweyso. Adiga dadka waa kaa xurmaynay. Saddexda su-aalood midaad jeceshahay qaado, martial lawga iyo labada kale midaad jeceshahay, laakiin 2 daqiiqa noogu soo koob.
Waxaan qaadanayaa masalada laleeyahay dad si loo dulmiyo ayaan midaynaynaa dad kale. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha uu xarimay ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa midnimada, si guud buu u amrayaa.
Mana bannaana in dadka qaar la dulmiyo iyadoo lagu marmarsiyoonayo dadka qaar in la xiriirinayo. Mabda islaamiya weeye in ummadda la isku keeno, laakiin waa inaysan noqon kalima xaq, kalimatu xaq yuraadu biha albaatil, kelimad xaqa oo baatil looga dan leeyahay. Wanaag in la muujiyo, fasaadna la qarsado, sha'niga munaafiqiinta wey. Ilaahayna wuu ka digayaa subxaanahu wa tacaala. Waa ka Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay caradiisa weyn ayaa lagu helayaa in la iska doondoono wax aan qalbiga jirin. Kelimadda munaafiq markii la tafsiirinayo ayaaba waxay tahay idhaaru alkhayr wa ikhfaau shar, in khayr la muujiyo sharna la qarsado. Taasna ma bannaana, waa lagu naargelayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaabaa dadka noocaasa naarta halka u hooseeya inuu gelinaayo, biqowlihi tacaala: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Shiikheena si gaaraan u tixgelinay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa muftiga Galmudug oo stuudiyaha martida inoogu noqday. Ilaahay ha ciseeyo Sheekh Axmed Nuur Saqaawudiin oo ku magac dheer Al Ashari. Waa yahay, telefonaadka hadda marka way furan yihiin, qof walba daqiiqaduu leeyahay. Shiiqa xurmadiisii 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ayaanu siinay, ka raalli ahaada, xaquuna u leeyahay. Waxaa hadda qadka ku jira walaal. Haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum aadama, waa ku salaamay adiga inta ku dhageysanaysaba inta waaye. Arrimaha ku saabsan maxaa la dhihi jiray, ii sheeg in ciidanka laga soo bixiyo Shabeellooyinka oo ciidanka maxaa la dhihi jiray deganaa meesha oo lagu reebo ciidan Hawiye, horta taas waa qalad. Maxaa kuu soo haray marka la leeyahay baarlamaanka waxaa la gelinayaa isagana, ii sheeg in uusan shaqaynin ban, taasna waa qalad. Maxaa kuu soo haray midda la leeyahay maxaa la dhihi jiray Digir iyo Mirifle iyo Hawiye ayaa heshiinayo, iyadana waa qaladkii ugu weynaa oo waxay meesha ka dhex arkeen nimankan. Waxaa u malaynaa walaalow buurdaha baa meesha uga dhuntay aadan oo aan kula kaftamay.
Maxaa Maxaa ku jaban dadka macnihii Ilaahay midoobuu yidhi, hadday midoobaan soodimaha la isku furo?
Hala midoobo, hala midoobo, laakiin Soomaaliya oo dhan hadday dhihi lahaayeen waa daw, laakiin annaga iyo Hawiye, Digir iyo Mirif iyo Hawiye basa aa heshiinayo, haddee buurdaha baa meesha uga dhuntay walaalow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Teleefanada weli way furan yihiin. Walaal baa qad ku jira. Haye, soo dhawow. Hallo.
Hadhow macallin Aadan Caliyow.
Codkaaga in la maqlaa la rabaa, telefoonka u dhawow, ma arkaysa daqiiqadaada qaado.
Macallin Aadan Caliyow, 140 sano kastay.
Haye, marshal law iyo ciidamada Shabeellada Hoose qodob qaado iyo midaynta. Ma hadlaayo walaalkaasi. Walaalkaasi codka macnihii internetka dhibaayo. Waa yahay, mar kale haddii aan helno mar kale aan jaanis siinayn.
Halo salaam.
Haye, soo dhawow.
Walaal, horta anigu waxaan leeyahay, horta wax suurtagal noqonaysa maaha kow dhe.
Haye.
Labada qabiil way midoobi karaan, laakiin siyaasiyan ma midoobi karaan.
Maxaa diidaya?
Macnaha siyaasaddu dee mahad isku qabiilna ma taqaan siyaasaddu, ma ogta?
Haye.
Marka labada qabiil horta waa walaalo, hadda anagu walaalaynu nahay, dad maaragtay isla dhashay waynu nahay, laakiin siyaasad marka la yimaado dee ma ogtahay siyaasaddu maba taqaanto.
Walaalka isaga aad u mahadsan yahay, ma midoobi karaan uu yidhi siyaasiyan.
Ha
Haye, soo dhawow.
Halow aadana, waxaa ku idhi meesha biyaash baa jiro kowdhe. Habar Gidir siyaasaday wadato meeshaasi batroolka iyo alaabtaabay u socotaa, dhulkeedii engegeydba ka soo oroday. Yaa Indhaha ha la furo, fag ha laga siiyo, dhaga la-aanta ha la iska daayo.
Hadday midoobaan, maxaa ku jaban beelaha?
Wax la midoobaya meesha ma jirta, hoosaasin baa jirta iyo xasuuq. Ya, hoosaasin iyo xasuuq baa jiro. Dhulkoodii waa kaasi, may beertaan oo dhulkoodii may.